Sideeda aniga rugta ganacsiga waxaan ku qiinay in la doorto guddoomiyada, in la doortaan ogaa ee guddoomiye la magacaabayo ma ogeyn, cidda la magacaabaana la diraa. Taasaana waxay keentay in duqi magaalada Muqdisho ahayna guddoomiye gobolka Banaadir gobolka xafiiskiisa dhexdiisa lagu dilo. Waa maanta nasiib darro in madaxtooyada intaas ay ku dhacdo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ummaddan mas-uulka ka ahaa iyo meeshi loogu magac daray aqalkii ri'aasiga ee madaxtooyada loogu magac daray in laga cabanayo. Wallaahi sideedaba ma ogtaan, waxaa la yidhahdaa qofka nabar hadduu ka soo baxo, nabarku laba mid noqdaa: mid dhaqsi bogsoodo iyo mid boog noqdo. Midka boogta noqdo haddii la taabto waa dhimaa, waa la waardiiyaa. Marka waxaad moodaa in dhiibista Qalbi Dhagax boogay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed way wada danqisay, qalbigay u wada taallaa muddo haddii jooga. Marka waa la xasuusanayaa, xasuusintaas la xasuusanaya ayaa waxay keenaysaa.
Maxay kula tahay in ay ku dambayn doonto maqaamka magaalada Muqdisho iyadoo doorashada ay soo dhowdahay?
Aakhirkii gabadhi waxaa la yidhi gacan aaminay ku jirtaa ayuu talihii booliiska yidhi. Gacanta aaminkeed ayadoo la sugaayo oo la leeyahay gacanta aaminay ku jirto, ma gacanta dowladda ku jirtaa? Durba waxaa ku xigay gabadha waxaa loo dhoofiyey waddankeedii loo dhoofiyey, oo Soomaaliya waddankeedii maahan miya? Marka Galmudug tala jarinaya xaggee jirtaa? Sideedaba eeddu cid dowladdu ayadaa idaa kala daadis. Waagi markuu baryey libaaxuu ka cabsanaya maana waaba kurtum. Markaasuu yidhi, ma waxaan ku malaynayo yidhi, mase waxaad noqotay, mase waxaan loo naqan doonin? Waxaan kuu malaynaya yidhi libaax, waxaad se noqoto yidhi kurtun, waxaan loo naqan doonin goore habeen looma naqan doono yidhi. Hadda